Daawadayaal, dhacdo argagaxle baa ka dhacday magaalada Muqdisho. Nin baa waxa uu dilay xaaskiisii hore oo ay kala tageen. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa isagana caawa la dilay. Labadaas dhacdo mataqaana miiska ayay inoo saaran yihiin, mid mid baa u dul istaagi doonaa. Bal marka hore waxaan ku bilaabi doonaa sargaalka aan dhahay mataqana ninka xaaskiisa bireeyey. Maalmihii u dambeeyeyna dhacdooyinka noocan oo kale ah magaalada Muqdisho kusoo badanayay. Nin aqoon-yahan baa daraad hadlay oo barnaamij hadda kahor aan sheegi jiray yuu isaga naftiisa soo qaato muddaa in aad ula socday. Wuxuu sheegay markii dhacdo la doonayo dadka in laga dhaadhiciyo in ku-celceliska ay habboon tahay. Wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi hadda ka hor islaam weyn yaa waxay tahay wiil yar oo dhalinyar ah inay guursato, aad bay uga weyneyd. Markaasay u bandhigtay jaceyl iyo mataqaanaa ka soo mawaalanta, aniga eedadii baa tahay, intaasaad la tahay, qof weyn baa tahay, waxay u cabeen ummadda idaa. Okay, mid sababay tiri marka waxar bay qaaday, waxay ka bixisay ma taqaannaa xarigga, waxay tiri or soo waraabi. Waxartii bay yuu qaaday, ceelkii buu geeyey. Dadka dhamaalay Allah hayaa waa xar buu cabaa, waa lala yaabay. Ceelkii buu geeyey, wuu soo waraabay, wuu soo celiyey. Maalinka dambe waxay tiri ku celi, wuu ku celiyey. Dadki maxay dhaheen marka? Kooxay Allah waxar war ninka maalinkaas uu keenaa dhahan waa iska caadi. Maalinka saxaab soo celiyey, dadki bay la qabsadeenba. Maxaa ka wadnaa marka? Nin baa wuxuu dilay oo weliba dab qabadsiiyey xaaskiisa. Waan la yaabay, Allah hayaa, nin baa xaaskiisa gubay. Waa la soo dhaafay. Nin baa wuxuu sameeyey marka islaantiisuu jarjaray, waad ogeedeen, waa lala yaabay, laakiin waxaa la dhahay kaasa ka weynaa kan saa looma sii waxeen. Islaam baa marka intay baxday mataqana ninkeedii weli askari ah ee ciiji ku dishay. Maxaa la yidhi marka? War tabar darana waxan waa maxay islaamka dilayso? Waa waxaa lala qabsaday marka, waxa caadiya mataqana ayaa noqotay. Marka hadda dhacdada miiska inoo saaran baan hadda dul istaagi doonaa iyo saaxiibka Gooni oo labadaas dhacdo mataqana la socdaan wax ka weydiin doona. Gooni, soo dhawow. Dhacdooyinka magaalada Muqdisho ka dhacay way soo noqnoqdeen, bal middan ninkan xaaskii kala tagay mar hore mataqana kala dhammaadeen, sababta keentay hadda xilligan inuu dilka u geystay maxay tahay?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ninkan wax la yaab leh ayuu sameeyey kadib markii uu dilay xaaskiisii hore, sababta uu dilayna inay tahay maseer. Marka haba dileen in xaaskiisii dilay ama tiisii horeba ha ahaatee, waa la arki jiray, laakiin markuu gabadhii dilay asagiina midiyo isku dhiftay, waa wax lala yaabay.
Marka hadda iyada dilaya, isna xaguu isku dilaya marka?
Asagana oo isdilaa, macnaha inuu jecel yahay muujina kolba. Sheekada qaasi leelo.
Aada weyn.
Marka gabadhii oo dilay oo midiyo gelgeliyey, asagana midiyo wadnaa iska geliyey. Sidaas daraaddeed nin baa la weydiiyey, waxaa la gabadha ka waransan, markaasuu yiri daaqadan ka fiiriyey, ninkii naagta qolka isla yaal aan arkay, waan yaabay qayladan marka hore.
Labada isgarab yaalaanba.
Ha, isgarab yaalaanba.
Ko.
Bes ninkii naagta waa la qaaday, dee gabadhii markiiba waa naf baxday. Ninkiina waa la daaweeyey oo hadda wuu soo kabanaya, inkastoo midi ay ku taalo. Marka ninkan naagta maxaa la yidhaha hore u qabi jiray, naagtaana hadda nina qabayba.
Hadda la qaaba.
Haa.
Ko.
Ninaa hadda qabay.
Haye.
Marka sidoo ugu yimid lama garanayo, meel baa u heysay ma wax kale u heysay, sida ugu yimid ma garan. Markaas wuxuu ku yidhi intuusan dilin ka hor, haddaan aniga jirkaada ku raaxaysan waayo, cid kale kuma calfanayso. Hadalkii ugu daray intuusan dilin ka hor.
Saas
Marka halkaasuu hadalka oo ka bilaabay.
Sax.
Marka dadku dariska aaday arrinta ula yaabeen, waana arrin mucjiso ah. Marka waxaa berigihii lasoo dhaafay, sidaa sheegtay, batay isdilka, isgubitaanka, isceejinka, maxaa la yidhahda, dumarka iyo ragga isku maqan. Xataa wiil hooyadiis gubay, wiil hooyadiis gowracay kasoo bilaabatay, waa sii weynaatay, nin naagtiisa gubay, waa sii weynaatay.
Way jirtaa ninkii hooyadii Aada weyn.
Kismaayo ku gowracay. Waxa way sii batay marka.
Argagaxle bay ahaydba.
Ha, marka waxyaabaha aakhir zamaanka waxyaabaha lagu arko ayay kamid tahay. Marka aragtid dee dad isku qoysa ama isku dhaxay markay isgowracaan ama isdilaan ama isgubaan, mucjise ku noqonaysa. Aniga arrinta xataa way saamayso, wiil walaalka ila dhashay la gubay oo asagana Allah u naxariistay, oo walaalka iga yar ah, xaaskiis ku gubtay.
Gabarna dawa laga soo tuuray.
Ha, gabar dabaqa laga soo tuuray ila latana hadda iyadana mar hore ahayd oo 3 sana kasoo wareegtay, laakiin ninkan 3 bilood 3 bilood kasoo wareegtay asaga, ha, kan ila dhashay.
Marka dhacdooyinka ka mid tahay.
Marka waxyaabahan isdaba joogga ah way bateen. Waa arrimo aada macnaha mucjiso u ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waa qarabantay. Waxaana dareemi kartaa dee in iimaanka dadka uu kasii tagayo. Wuxuu ku leeyahay haddaa aniga maanta ku heli waayo, qof cid kale kuma cunayso.
Cid kale ku heli Sax.
Waa waxa lala yaabay de qofka markii waxaa la arki jiray ninka.
Laakiin isaanta waa la qabaa. Maalin weyn dhacaa saan kaloo ka dhacay Muqdisho. Nin isaas intuu furay kadib nin kala guursaday, kadib labadoodii gaari ku jira labadii ku dhinteen haddana.
Ha, Ha, taasna way dhacday oo waa run oo nin naagtiisi Nin naag qabay oo nin askari oo jiida hore ku maqan ayaa gabadha qabay.
Oo aad loola yaabaa.
Nin horena waa furay oo aday gobolka Banaadir wax ka shaqeynay, ma ku shaqeynaya, darawal u ahaa. Agaasimayaasha gobolka Banaadir oo darawal u ahaa. Marka ninkii naagta gaari fi eeda galeen, maraayadihii ayago meyd waa loogu tagay. Marka maraayadihii may dalacdeen oo miska furi waayeen, ma qofaa ku xiray, waa la yaaba naqaska ku dhaga. Ba gaari fi eedkan waa gaari caadi, maraayadiisa haddoo mukeef kuu shidnayn khataraa gelaysaa.
Bas waa.
Marka in lagu asasiinay meesha lagu dilay ayay u badan tahay.
Sax.
Arrintaas baaritaankeeda xataa waa meel loo salayaa la waayay, sababtoo ninkan gabadha uu qabi jiray in isku noqonaan, ninka iska soo furmuu dhahayay, ma qorshooyin kale waday, waxyaabo kale wado lama yaqaano. Teeda kale ninka buuma keliya wataa la yiri, garanka garan dhar kale oo ka baxsanaa, gabadh laakiin dharkeeda way wadatay.
Aad weyn.
Marka waxyaabaha la yaabo mucjisada ay kamid tahay. Marna dadka hadday balood ee meesha soo gasho ee balood ay leeyihiin, horta xaalku waa sii xumaanaya.
Xaalku waa Aad weyn.
Magaalada Muqdishona hadda balooda ku badatay iyo daraagiska iyo xataa gobolada Soomaaliya markaa fiirisid, Kismaayo ugu roon markaa fiirisid balwada Kismaayo waxaa oo la dhudhuntaa mogiye si barana meelaha, laakiin Muqdisho iyo meesha la yihahdo Garowe iyo maxaa la dhahaa Laascaanood ilaa iyo Hargeysa baasha caadiga ka noqoto.
Si barana Puntland.
Marka ummadda Soomaaliya qalbigeeda ilaha qaboojiyaan ilaha.
Sidoo kale waxaa soo badanay gorow dilka loo geysan saraakiisha magaalada Muqdisho baryahan. Caawa sargaal sare la dilay. Habeen dhexdaas oo keesa sargaalka mataqaana dhintay oo ilaa shalay mudaharaad ka socday magaalada Muqdisho. Saraakiisha yaa leynaya?
Horta saraakiisha labada sarkaal inay kala duwan tahay umaleynaa qaabka ay u tahay iyo sidaan aniga aan u dareensanahay. Midda hore dowladdaa dishay oo ciidamo NISA dilay, waana waxaa laga yaabaa Weerar toosa lagu qaaday.
Weerar toosa lagu qaaday.
Arrimo oo kolba lagu haystay ayaana jiray oo la yiri sarkaalkaas soo xaro oo waa lagu eedeeyey maxkamadda imaam ama xarunta saldhigga iskan inuu diiday oo xoogaa yar qabiil isbiday oo ciidamo diyaarsaday inuu isdifaaco isku dayay. Nimankan waxaa la yidhi weerar ay ku qaadeen oo waata halkaas ku xabadeen. Kadibna isbitaalkii markuu isagoo dhaawac 3 habeen ku jira kadib oo dhintay. Wararka qaarna waxay leeyihiin isbitaalka lagu sii dhex dilay leeyihiin.
Isbitaalka nafsa lagu dilay.
Marka waxyaaba badanaa jiro. Ninkaas dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynaa qaabka u dishay iyo wixii dhex marayba halkaas dhanka dowladda jira.
Laakiin caawa la dilay.
Ninka la dilay caawa oo la yihahdo Aadan Beyt, nin sargaal oo ahaa, nin maxaa la booliis ka tirsan oo ahaa, nin muddo soo shaqeynayay. Marka meesha lagu dilay iskool booliisiya agteeda waaye, waa meel amnigeeda aad u fiican yahay oo hadda ciidamadan ay ku badan yihiin, laakiin raggii dilay waa baxsadeen.
Aad u adkeeya.
Marka dhaqamadaasna shabaabkaa lagu yaqaanaa, inta madax wax laga jebiyo la cararo, shabaabkaa lagu yaqaanaa.
Madax jebiska.
Haddii ciidamada dowladda ay dilaan iyo irsaasana dhacday, waxa waa la fahmi lahaa, waxa la kala carari lahaa ma jiri lahayn. Laakiin ninkan Aadan Biid oo la caawa la dilay waa ka duwan tahay saas leeyahay midii hore oo sargaalka lagu dilay.
Dadka qaar waxay leeyihiin ninka aana qayb baa loo dilay.
Ninkan wax walba dhici kara horta.
Kulley soo baxayaa.
Ha, wax walba dhici karaan, laakiin hadda qaabka markay aana qabin marka wax loo dilo, haddii la baxsado, horta dhaqamadaas inta badan shabaabka sameynta wax dilaan isla markii la waayo, taktikada shabaabka ku dheereeyo. Isma lihi dad aana qabil u dilay oo iska cad shacaba hubeysan aan ninkaas dilay ma aaminsan. Xitaa haddii aana qabil loo dilay, ama shabaab loo soo dhexmaray ama dowladda Soomaaliya loo soo dhexmaray, sababtoo labadaas ayaa wadada saxda samayn karo, ha, wadada samayn karo. Dee qof shacab iska soo qaatay nin sargaal u dilo oo iska carara ma suuragelayso.
Suurtagal maaha.
Marka ninka ilaah u naxariisto, waa sargaal mid u shaqeeyay dowladda Soomaaliya, haddana halkaas ayaa lagu dilay, gacanka khatarna kor bedeshay.